Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseenba, maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday kooramkii oo aan soo buuxsamin. Kolley guddoonkana waa ku dhiirigelinayaa go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro. Saaxiibada baarlamaanka igula jira dhammaantood waxaan uga baaqayaa xildhibaanada sharafta leh inay wixii shalay ay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan oo ay baarlamaanka soo xaadiraan. Waxaan doonaynaa, mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyaddaana saaran waxay tahay inaan shaqadii baarlamaanka ahayd aan qabanno oo sharciya noo yaalla aan ansixinno, aan ka doodno, sidoo kalena aan isla xisaabtan samayno. Marka sidee ku xisaabinaynaa haddii annaga aan isla xisaabtami weyno oo annaga aan maaragtay waajibaadkii lanaloo igmaday aan ka soo bixi weyno? Sidee u xisaabinaynaa ciddii kale? Marka waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad diini, waa tii aan u dhaarannay. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyatihi, xadiid nabiga laga wariyey salawatullahi calayhi wasalam ayaa sidaa ahaa. Marka waxaan baarlamaanka ugu baaqayaa si aan hawsha noo taalla aan u qabanno, walaalayaalow soo xaadira idinkoo mahadsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kulamada baarlamaanka timaadaan. Waa mas-uuliyad, qof kastana mas-uuliyaddaasaa saaran. Shakhsiyan aniga baarlamaanka kalfadhigii horena maalin kama maqnaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigan inaan kulankan maalina ka maqnaanin, ujeedka aan maaragtay shalay u dhaartayna inaan ka dhabeeyo. Sidoo kale xildhibaanada kale saaxiibadayna sidaasoo kale aan maaragtay kula dardaarmaya. Waa dhici kartaa qofka inuu fasax qaato, waa dhici kartaa inuu qofka xunuunsado, waa dhici kartaa qofka inuu shaqo markaa yeesho oo shaqo loo diro, laakiin shaqada baarlamaanku waa ta ugu muhiimsan, ummaddaasaana mas-uuliyadda aan u qaadnay. Marka hala soo xaadiro.